Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 65aad, waxaanu ku joogaa aayadda 93aad ee suuratu Naxli. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay aayaadkan ugu horeeya casharkeenna nicamullaahi alkathiira addaalati calaa qudrati illaahi calaa kulli shay, nicmooyinka alle ee faraha badan ee daliilka iyo astaanta muujinaysa u ah Ilaahay awooddiisa weyn ee dhammayska tiran. Wallahu anzala min alsamaa'i maa'an faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha ina fii dalika laaayatan liqowmin yasmacuun. Waina lakum fi lancaami lacibratan nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farsin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay aayaadka darbu alamhaali liltawxiidi waashirk, tusaalayaal Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u soo qaatay oo uu ku tilmaamay wanaagga towxiidka iyo foolxumada shirkiga iyo gaalnimada. Daraba allahu mathala cabda mamluukan laa yaqdiru calaa shayin waman rasaqnaahu mina risqan xasana fahuwa yunfiqu minhu sira wajahra hal yastawuuna alxamdu lilahi bal akharuhum laa yaclamuun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay aayaadkan bacdu mashaahidi yowmi alqiyaamah, mashaahidda iyo muuqaalada maalinta qiyaame wax ka mid ah, si laynoo xasuusiyo oo maalintaa culayskiiyo dhibka badan aynu ugu diyaargarowno oo aynaan u ilaabin. Wa yowma nabcahu min kulli ummatin shahiida huma laa yu'danu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum qaaluu rabbanaa haa'ulaa'i shurakaa'una aladiina kunna nadcuu haa'ulaa'i shurakaa'una aladiina kunna nadcuu min duunik faalqow ilayhim alqawla inakum lakaadibuun. Waxaa kaloo aayaadka alla uu ku tilmaamay tawjiihaatun licibaadihi almu'miniin, talooyin iyo dardaaranno dhaxalgal ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu amrayo iyo waxyaabo waaweyn oo addoommadiisa uu diidayo oo uu ka reebayo. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacallakum tadakkaruun ila aakhiri alaayaat. Allah waxau ihi subxaanah: wallaahu Ilaahay anzala waxa uu ka soo dejiyey huwa Rabbi min asamaa, xagga sare ee daruuraha Rabbi waxa uu ka soo dejiyey maa'an biyo. Fa axyaa dabeed alla waxa uu ku nooleeyey bihi biyahaasi al arda dhulka bacda mowtihaa dhimashadeeda dabadeed. Arladu intay abaarowday kadib ayaa Rabbi biyaha uu ku nooleeyey. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan oo arladaa dhimashadeeda dabadeed alla uu nooleeyey ah, la aayatan calaamad baa ku sugan, ay cala albacthi waannushuur, waxay astaan iyo calaamadii ugu sugan tahay soo bixinta iyo nolosha dambe.
Oo Ilaaha arlada dhimatay kadib ku nooleeyey roobka waa awoodaa idinkana inuu dib idiin soo nooleeyo. Ina aladii axyaaha la muxyi lmowta. Waxaa calaamadaasi ugu sugan tahay liqowmin qolo, kuwaasoo yasmacuuna maqlaya maqal ay ku waantoobayaan oo wax ku qaadanayaan, ay samaaca tadabburin waiticaad, waa maqal ay u fiirsanayaan oo ay ku waantoobayaan waxna ku qaadanayaan. Alla waxau idhi: wa ina lakum, waxaa idinku sugnaaday, fil ancaami, nicmoolayda waxaa idinku sugnaaday xoolahaad dhaqanaysaan, geel iyo lo iyo adhiba, la cibratan, cibro qaadasho iyo wax lagu waantoobo ayaa xoolaha idinku sugan. Nusqiikum waa bayaanun lilcibra, halka cibro qaadashada iyo waantowgu ku jiraa waa halka nusqiikum. Oo alla waxau idhi: nusqiikum, waanu idin waraabinaynaa oo mimaa kii baanu xaggiisa idinka waraabinaynaa, kaasoo fii butuunihi, ay fii butuuni alancaam, nimcoolaydaa caloosheeda waxa ku jira ayaanu wax idinka waraabinaynaa. Ka beddel mimaadaa hore oo min bayni farsin, uus iyo wadamin, dhiig dhexdood baanu idinka waraabinaynaa, labanan, caano ayaanu idin waraabinaynaa, caanahaasoo khaalisan saafi ah oo wax ku badhxani aanu jirin, caanahaasoo saa'iqan soconaya oo hunguri mar leh, lishaaribiina, kuwa cabbayana ku soconaya oo aan ku joogsanayn. Waxa ay tahay cibrada iyo arrinka in lagu waantoobo wax lagu qaato mudani, xoolaha nimcoolayda ah calooshooda waxa ku jira waxaa laydinka waraabinayaa caano saafi ah oo haddana ka soo dhex baxaya markay candhada ku soo dhacayaan, uus iyo dhiig dhexdood bay ka soo dhex baxayaan, haddana waxay soo baxayaan iyagoo saafi ah oo dhadhankoodu aanu beddelnayn oo macaan ah oo urtoodu aanay doorsoomin oo udgoon iyo wanaag uun leh oo midabkoodu aanu doorsoominoo dhiig iyo uus midna aanay waxba ka soo raacin. Marka Ilaaha halkaa caanaha uu ka soo dhex saaray idin waraabiye iyagoo saafi ah, alla ilaaha allaha sidaa sameeyey waa mid mudan in la ogaado awoodda iyo qudradiisa kaamilka ah. Arrintaasina waa arrin cibro qaadasho iyo caqli celin idinku filan haddaa waantoobaysaan oo wax garanaysaan. Wa inna lakum, waxaa idinku sugan, fil ancaami, nicmoolayda dhexdeeda waxaa idinku sugan, la cibratan, cibro qaadasho. Oo talow ayna maxalu lcibra? Waa nusqiikum. Waxaa lagu caddaynayaa halka cibro qaadashadu ay ku sugan tahay. Oo alla waxau idhi: nusqiikum, waanu idin waraabinaynaa oo mimaa kii xaggiisaanu idinka waraabinaynaa, fii butuunihi, fii butuuni alancaam, nimcoolayda caloolahooda waxa ku jira ayaanu wax idinka waraabinaynaa. Ka beddel mimaadaasoo min bayni farsin wa damin, ay nusqiikum min bayni farsin wa damin, uus iyo dhiig dhexdood waxaanu idinka waraabinaynaa labanan caano, caanahaasoo khaalisan saafi ah oo dhadhankooda iyo midabkooda iyo urtooda midna aanay waxgaadhin, caanahaasoo saa'iqan soconaya oo lishaaribiin, kuwa cabbaya ku soconaya oo margasho iyo ku joogsi midna aan lahayn. Alla waxau idhi: wa min hamaraati annakhiili, geedaha timirta midhahooda iyo wal acnaabi, iyo geedaha cinabka midhahooda. Wa min hamaraati annakhiili, geedaha timirta midhahooda xaggooda, iyo wal acnaabi, wa min hamaraati alacnaabi, iyo geedaha cinabka midhahooda xaggooda, tattakhiduuna, waxaad ka samaysanaysaan, minhu madkuurkaa la soo sheegay oo midhaha timirta iyo cinabka xaggooda waxaad ka samaysanaysaan sakaran, wax lagu sikhraamo, iyo wa risqan, risiq baad ka samaysanaysaan, risiqa oo xasanan wanaagsan. Inna fii daalik.
Arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan la aayatan, calaamo, astaan iyo calaamad u ah Ilaahay awooddiisa iyo weynidiisa. Liqowmin qolo ayaanay ugu sugan tahay kuwaasoo yacqiluuna wax kala garanaya oo waantoobaya oo wax qaadanaya. Aayaddan waa aayaddii ugu horraysee lagu ishaaray xurmada ama xaaraannimada ama khamradu wax wanaagsan inaanay ahayn, oo maraaxil afaroy khamradu soo martay waxaynu ku soo sharaxnay aayaddii suuratulbaqara, wayas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir, maraaxisha kala dambaysa ee khamrada taxriimkeedu uu soo maray. Haddaba aayaddan suuratu naxli oo maki ah waa aayaddii ugu horraysee lagu ishaaray, waa ishaara iyo tilmaan khamradu wax wanaagsan inaanay ahayn iyo xaaraannimadeeda. Halka laga qaadanayaana waxa weeyi, hadda weli lama xarimin oo khamradu marxaladan iyo maraaxishii ku xigtayba si kama dambaysa looma xarimin. Waxaase la ishaarayaa wax wanaagsan inaanay ahayn baa la tilmaamayaa, oo dee qofku halkaasuu ka sii fahmayaa waxaan xalaalnimadeeda inay wax ku jiraan. Marka halka malxadka ama laga milicsanayo laga qaadanayaana waxa weeyi, Allah waxa uu yidhi midhaha timirta iyo cinabka waxaad ka samaysanaysaan sakaran wa risqan xasanan, wax lagu sikhraamo iyo risiq wanaagsan. Risiqa wanaagsani wuxuu muqaabil u yuhuu ka soo hor jeedaa sakaran, waxa lagu sikhraamayo. Halkaa waxaa laga fahmayaa dee sakarku annahu laysa birisqin Xasan, inaanu risiq wanaagsan ahayn. Marka halkaa qofkii caqli leh wax u fiirsanaya ee wax ka fakaraya wuxuu dareemayaa dee khamradu wax wanaagsan inaanay ahayn, waayo midhihii timirta iyo zabiibka waxaa lagu tilmaamay risqan xasanan. Marka la khamiiriyo ee ay doorsoomaan ee ay maandooriye isu rogaanna waxaa lagu tilmaamay sakaran. Marka halkaa waa ishaaro la dareensiiyey wax wanaagsan khamradu inaanay ahayn. Alla waxau idhi wa min hamaraati annakhiili, timirta midhaheed iyo wal acnaabi cinabyada midhahooda, tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan minhu midhaha timirta iyo canabkaba waxaad ka samaysanaysaan sakara, wax lagu sikhraamo. Oo dee waxay ka farsamayn jireen cinabka iyo timirtaba, dee waxa weeyaan intay huuriyaan oo la khamiiriyo ayaa wax lagu miyir doorsoomo ay ka samaysan jireen. Markaa tattakhiduuna waxaad ka samaysanaysaan minhu midhaha timirta iyo cinabkaba sakara, wax lagu sikhraamo iyo wa risqa, risiq, risiqaasoo xasanan wanaagsan oo dee timirtii iyo zabiibkii ah oo iyagu fiican. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay waxaa idinku sugan baa alla yidhi la aaya, calaamad iyo astaan tusinaysa alle awooddiisa iyo weynidiisaa ku sugan oo liqowmin qolo ayaanay ugu sugan tahay qoladaasoo yacqiluuna wax kala garanaya. Alla waxau idhi wa awxaa, waxa uu waxyooday rabbuka Rabbigaa nebi Muxamedow ila annaxli, shinnidii wuxuu u waxyooday, waa waxyu ilhaam, waa la waafajiyo, waa lagu ilhaamay, waa lagu ilhaamiyey oo waa la garansiiyey. Ee waxyigii dee samaawiga ahaa ee samada kaga soo degaya ma ahae, waa lagu tuuro, waa la fahamsiiyey, waana la waafajiyey, Ilaahay baa garansiiyey. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday nebi Muxamedow ila naxli, shinnidii waxa uu waxyooday, macnaha wuxuu ku ilhaamiyuu garansiiyey ama ku yacni qalbigeeda ku riday, an ittakhidii ay ittakhidii, samayso shinnidiiyey oo min aljibaali, buuraha xaggooda waxaad ka samaysataa shinnidiiyey buyuutan, guryo ka samayso buuraha xaggooda. Wa min ashajari, dhirta iyo geedaha xaggoodana waxaad ka samaysataa ay buyuuta guryo. Wa mimaa kii xaggiisana waxaad ka samaysataa yacrishuuna, ay dadku cariishaynayaan ama ay kuu dhisayaanna ay buyuuta guryo ka samayso. Oo waa gaaguridii iyo waxyaabaha loo dhisee loo sameeyo beeraha iyo basaatiinta dhexdooda marka shinnida la doonaya halkaa in lagu beero oo ay malab ku samayso. Halkan waxa Alla ku tilmaamay in shinnidii lagu ilhaamiyey Saddexdaa meeloodba inay guryo ka dhigato. Waxaa loogu hormariyey buuraha. Waxaa la yidhi malabka jabaligaa ee buuraha ay ku samaysaa waa ka ugu muhiimsan uguna fiican malabka shinnida, waxaana loogu hormariyey wanaaggiisa uu ugu wanaagsan yahay darteed. Geedahana ka samaysaa la yidhi oo geedaha ka ay ku samaysataana waa ka labaad ee ku xiga kaa buuraha. Ka ugu dambeeya waa ka bani aadamku iyagu waxa weeyaan guryaha iyo cariishyadiiyo meelaha ay u dhisaan ay ku samayso, kaasaa ugu hooseeya. Waxaana Alla subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey saddexdaa meeloodba inay guryo ka dhigato oo ay u hoyato, malabkana ay ku samayso. Oo Jalaaleynku waxa uu odhanayaa lowlaa haddaanu jiri lahayn ilhaamka iyo waafajintaasi, dee meelba may gasheen geed iyo buur iyo waxa weeyaan cariish la sameeye toona, laakiin waa lagu ilhaamiyey halkay gelaysa ay ku samayn lahayd. Alla waxau idhi uma kulii, dabadeed cun waxa weeyaan shinni yahay, min athamaraati, midhaha dhammaantood xaggooda ka cun wax, ay shay-an min kulli thamaraat, shinnidii ay waxa weeyaan midhaha dhammaantood xaggooda wax ka cun, oo faslukii qaad oo mar subula rabbiki, Rabbigaa waddooyinka uu kuu sahlay qaad oo mar, dululan xaal ay yihiin kuwo la layliyey oo laguu sakhiray subusha iyo waddooyinkaasi. Yakhruju waxaa ka soo baxa min butuunihaa caloolaheeda sharaabun mid la cabbo, wax la cabbo ayaa ka soo baxa oo sharaabka oo mukhtalifun ay kala duwan yihiin alwaanuhu midabadiisu. Fiihi cabbitaanka ama kaa la cabbayee caloosheeda ka soo baxa dhexdiisa waxaa ku sugan shifaaun, caafimaad baa ugu sugan linnaasi dadka cudurka ay kaga caafimaadayaan. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan oo shinnidaa lagu ilhaamiye meelaha ay guryo ka dhiganayso iyo midhaha nooc walba ay ka soo cunayso, waddooyinka loo sahlay ee ay soconayso, caloosheeda waxaa lagu caafimaadayee ka soo baxaya, waxaasoo dhan dhexdiisa waxaa ku sugan la'aayatan calaamad, astaan waa Ilaahay awooddiisa iyo weynidiisa. Liqowmin qole ayaanay ugu sugan tahay calaamadaasi ay ku cibro qaadanayaan ama wax ku qaadanayaan, qowmkaasoo yatafakkaruuna wax ka fakeraya oo u fiirsanaya. Dee ninkaan waxba u fiirsanayn waxba uguma filla. Halkan Ilaahay waxa uu ku tilmaamay malabkuna inuu yahay shifaaun linnaas, caafimaad dadka oo dhan caafimaad u ah. Waxaa odhanayaa saaxibu wajhi nahaar tafsiirkaa sheekha lihi, lam yaqul illaahu can shayin min almatcuumi huwa shifaaun ila alcasal wa shifaauhu caamun likulli alamraad. Wuxuu yidhi wax waxyaabaha la cuno ama la cabo ka mid ah Ilaahay ma odhan shifaaun linnaas malabkaa mooyaane, caafimaadkiisuna waa caam cudur oo dhan. Saxiixaynkana waxaa ku sugan xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, markaasuu yidhi akhii istatlaqa batnuh, rasuulkii allow walaalkay calooshaa furantay oo shuban baa ku dhacay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama asqihi casala, rasuulku waxau yidhi malab waraabi. Uma jaa, dabeed ninkii waa ku soo noqday. Faqaala saqaytuhu falam yazidhu ila istitlaaqan, waan waraabiyey malabkiioo calooshii inay sii furanto mooye wax kale uma faa'idin, yacni wax kale umuu kordhin inay calooshii sii shubantay mooyaane. Faqaala lahu halaaa maraat, saddex jeer baa nebigu ku yidhi asqihi casalan. Uma jaaa araabica, markii afraad buu dabeed ninkii nebiga u yimid. Faqaala asqihi casalan, nebigu markii afraadna wuxuu yidhi war malabka waraabi. Faqaala laqad saqaytuhu falam yazidhu ila istitlaaqan, waan waraabiyeyoo inay sii furanto mooye wax kale uma kordhin. Markaasaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam sadaqa allaahu wakadaba batnu akhiik, Ilaahay run buu sheegay, caloosha walaalkaana been bay sheegtay. Fasaqaahu fabara'a, wuu waraabiyey haddana mar kale, markaasuu ku bogsadoo ku caafimaaday.
Marka wuxuu rasuulku yidhi sadaqa allaah, dee Ilaahay baa yidhi fiihi shifaaun linnaas, adiguna waxba uma tarin baad leedahay. Marka Ilaahay run buu sheegay, laakiin caloosha walaalkaa been bay sheegtay. Culimmadu waxay yidhaahdeen istidlaaqan kolba sii kordhayey, ilan wax walba waxa uu leeyahay qaab iyo kayfiye uu wax ku daweeyo. Marka waxa suurowda wixii caloosha cudur iyo cillad ku jirtay inuu soo sifaynayo uu ka soo dhammaynayey, oo mar walba marka uu waraabiyo shubankaa hor leh ee ku soo kordhaya caloosha sifaynaya maydhidunbay u ahayd. Wixii cillad ahayd markay ka soo dhammaatayna dee fabara'a wakaa ku bogsaday. Marka mararka qaarkood ayaa dee dawada ama shaygaad isticmaashay isagoo cilladii caloosha ku jirtay baadhaya ama daweynaya baa laga yaabaa inuu wax badan ay kaa soo baxaan oo waxa weeyaan dee saamayn badan aad dareento. Marka markaaba dee waa inaad odhan waxba iima tarin, waxa suurowda waxaan kaa soo baxaya iyo waxaan kuu kordhayba inay tahay uun cilladii oo uu kaa sifaynayo si ay kaaga wada zuusho. Marka calaa kullin asqihii casalanna waxaa laga qaadanayaa dee dhandhamo ma aha, haddaad kolba farta gelisood yaro dhandhamiso dee maaha waraabintaas, waad dhandhamisay. Marka waxaa la dareem, waxaad ka fahmaysaa asqihii casalan dee in kamiyo fiican iyo qadar kugu filan laga cabbayo ayaa halkaana laga qaadanaya. Mujaahid waxa uu yidhi lam yascub qatu cala annaxli dariiqun liana allaha dallala laha subul. Weligeed shinnida dariiq ay martoy socoto ama ka soo noqonaysaa kuma cuslaan, waayo Ilaahay baa u leeliyo uga dhigay waxa weeyaan mid sahlan. Dee faslukii subula rabbiki dulula, Ilaah baa waxa weeyaan u leyliyey. Walidaalika masaafaad aad iyo aada u fog ayaa intay u duusho ay tagto ayaanay haddana ka lumayne halkii gurigay ku samaynaysa malabka ay ku soo noqonaysaa iyadoon ka ambanoon dhinacna uga leexan. Marka waa sakhiraad Rabbi, faslukii subula rabbiki dulula. Wallaahu Ilaahay khalaqakum waa idin abuuray, uma yatawafaakum dabeed Alla waa idin oofsanaya oo waa idin dilayaa. Wa minkum waxaa idinka mid ah man mid baa idinka mida yuraddu loo celinaya ilaa ardali lcumuri, cimriga ka u liita kuwa loo celinayaa idinka mida oo asaasaqaya, likay laa yaclama si aan u ogaanin bacda cilmin ogaal dabadii shay a waxba, ogaal iyo garasho dabadeed si aanu waxbaba u garan oo carruurnimo iyo sabinimo uu dib ugu noqdo. Waxaa idinka mida qaar loo celinayo cumriga ka u liito asaasaqa. Waayo ina Allaha alle caliimun kii ogaal badan weeyaan, qadiirun ee awood badan. Cikrima waxau yihi man qara'a alqur'aana lam yasir bi hadihi alxaala, wanacuudu billahi an nuradda ilaa ardali alcumur. Ilaah baynu ka magan gelaynaa cumriga ka u liitay asaasaqa in laynoo celiyo, Rabbi baynu ka magan gallaye. Cikrima waxau yihi dadka qur'aan ruugga ee ahlu qur'aanku xaaladaa ma noqdaan mana asaasaqaan. Alla waxau yihi wallaahu alle fadala wuu fadilay bacdakum barhkiin calaa bacdin barhka kale ayuu ka fadilay oo fi risqi xagga arsaaqadda iyo hantidiiyo xoolaha Ilaahay barhkiin barhka kale waa kaga fadilo, waa ka sarraysiiyey. Fama aladiina kuwii may ahaanin fudiluu lagu sarraysiiyey ama lagu fadilay xagga arsaaqadda iyo hantidu, kuwa waxa weeyaan lagu dheeraad siiyey xagga hantidu may ahaanin biraaddii risqihim risiqoodiiyo xoolahooda kuwa ku celinaya calaa maa wixii malakad ay mulkiday aymaanuhum midigyadoodu, oo fahum iyagu markaa fiihi hantidaa iyo maalkaa sawaa'un kuwa ku siman ay yihiin iyagiyo addoommadoodu. Afa binicmati illaah ma Ilaahay nicmadiisa ayaa yajxaduuna ay dafirayaan? Guud ahaan Ilaahay korkooda wuxuu ku galladaystay miyay ka gaaloobayaan oo dafirayaan? Ama nicmada tawxiidkee Alla ugu baaqay miyay ka gaaloobayaan oo gaalnimo iyo shirki ay ku doorsanayaan tawxiidka? Aayaddan waxaa la mid a aayaddii kale ee Suuratu Ruum, oo Alla waxau ihi daraba lakum mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanukum min shurakaa'a fima rasaqnaakum faantum fiihi sawaa takhaafuunahum ka khiifatikum anfusakum. Alla waxau ihi daraba lakum mathalan, Ilaahay wuxuu tusaale idinka yeelay min anfusikum, nafihiinna ayaa mathal iyo tusaale Alla idinka yeeloo idinku soo qaatay. Oo waa maxay mathalku? Waa kan: hal lakum, bani aadamkiiow, bal su'aashan ka jawaaba oo hal lakum, ma idiin sugnaaday oo mimaa malakat aymaanukum, midigyadiinnu waxay mulkiday oo addoommadaa idinku leedihiin xaggooda ma idinka sugnaadeen min shurakaa'a, kuwa waxa weeyaan idinla wadaaga fii maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay. Bal nimankii hantida lahaa ee xorta ahaayow, addoommadaa idinku mulkideenee aad lahaydeen ee ku tasarufayseen, addoommadaa miyay ka mid yihiin kuwa shuraaka idinkula ah xoolihiinna iyo hantidiinna? Oo fa antum idinku fiihi, maalkaale aanu idinku arsaaqnay, sawaa'un aad tihiin kuwa u siman oo waxa weeyaan aad u siman tihiin xagga lahaanshaha. Takhaafuunahum, idinkoo ka baqanaya markaa kuwa addoommada ah, ka khiifatikum anfusakum, sidaa nafihiinna uga baqanaysaan. Nafihiinnana waxaa looga jeedaa amhaalakum min alxaraa'ir, kuwa idinla midkaee xorta ah. Macnaha sidaad uga baqan lahaydeen dadka xorta ah ee aad shuraakada tihiin haddaad xoole ku shuraakowdaan, sida aanay suurtagal u noqoteen xoolaha ay dadka xortii shuraakada ku yihiin inaa isaga tasaruftaan idan la'aan ilaa ay idiin oggolaadaan, ee aad tasarufkooda uga siman tihiin xorta haddaad tihiin, sidaasoo kale kuwa ah oo addoommadiinna ihi miyay jiraan? Jawaabtu waa maya. Waayo nin xor ah oo addoonkuu isagu lahaa ee hantidiisa siduu ugu tasarufo isagana uu ugu tasarufayey raalli uga ah in isaga iyo addoonkiisu hantidiisii ay u sinaadaan oo tallaabo aan u qaadin ilaa uu kala tashado, wax suurtagala maaha taas. Kol haddaanay taasi suuragal ahayn, wuxuu tusaaluhu ku socdaa bal idinkoo addoommo Ilaahay oo daciif ah ayaa addoommadiinna idinku aamulkidaan qaarkood aydaan raalli uga ahayn xoolihiinna inay idinkula shuraakoobaan. Ee siday suurtagal u noqotay Ilaahay addoommadii uu mulkiyey qaar ka mid ah inaad tidhaahdaan Ilaahay bay wax la leeyihiin? Macnaha naftiinnaa u quudhi weydeen addoonkiinnu inuu wax idinla yeesho, sidee Alla ugu quudheen addoommadiisa qaar ka mid ah shuraaka la'ah? Sow wax caqliga iyo garaadka ka fog oo caqlila'aan iyo axmaqnimo ah maaha. Tanna waa sidaasoo fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawaa'un. Kuwa risiqa iyo xoolaha lagu fadilay ee iyagu hantida lihi may ahaanin xoolahooda kuwa ku soo celinaya addoommadoodii oo dabeed ay u sinmayaan iyaga iyo addoommadoodii oo ay odhanayaan xoolaha waynu u simannahay. Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa biraaddi risqihim ay bijaacilii maa rasaqnaahum min alamwaali wagayriha shirkatan baynahum wa bayna mamaaliikihim. Yacnii may ahaanin kuwa ka yeelaya xoolaha iyo hantidaanu siinay kuwo ay wadaagayaan iyagiyo addoommadoodii, sidaa ma samaynayaan. Marka macnuhu waxa weeyi fakayfa tajcaluuna bacda mamaaliiki illaah shurakaa'a lahu. Haddaba caqli xumadiinna addoommada Ilaahay mulkiyo qaarkood sideed uga dhigteen kuwo Ilaahay wax la leh? Idinkuba ma ogolidin inay cidi wax idinla yeelato eh. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka cilmi ahaan hadday wax u fahmi waayeen, caqli ahaan iyo garaadkii fayoobaa siday wax ku garan lahaayeen baa tusaale loogu tilmaamay. Alla waxau ihi wallaahu alla fadala waa fadilay bacdakum barhkiin calaa bacdin, barhka kale waa ka sarraysiiyey fi risqi xagga arsaaqadda oo xagga xoolaha iyo hantida iyo mulkiga kama sinidina waa kala sarraysaan. Oo qaarkiin waa hodan, qaarkiinna waa caydh, qaarkiin waa dad xora oo wax leh, qaar waa addoommo iyaga la leeyahay, ma sinidin markaa. Alla waxau idhi fama aladiina haddaba kuwii may ahaanin fudiluu la sarraysiiyey ee waxa weeyaan arsaaqadda iyo xoolaha lagu sarraysiiyey dadka kale lagaga fadilay, kuwaasi may ahaanin biraaddi risqihim risiqooda kuwa ku soo celinaya calaa maa malakat aymaanuhum midigyadoodu waxay mulkiday oo addoommadoodii ah xoolahooda kuwa ku soo celinaya may ahaanin. Oo fahum iyagu fiihi markaa risiqaa iyo xoolahaasi sawaa'un Kuwa u siman ay yihiin markaa iyaga iyo addoommadoodii. Yacni arrintaasi arrin dhacaysa ma aha intay xoolihii addoommada ku soo celiyaan inay yidhaahdaan waynu u simanoo uma kala soocnin, suurtagal ma aha. Sidaa aanay addoommadooda wax ugu oggolayn ayaa waajibka saarani uu yahay inaanay oggolaan Ilaahay addoommadiisa qaar ka mid ah inay shuraako Ilaahay kala dhigaan. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran. Alla waxau idhi afa binicmati illaah, ma Ilaahay nicmadiisa yajxaduuna dafirayaan oo diidan yihiin? Waxa Ilaahay ugu nicmeeyey miyaa ay diidayaan oy dafirayaan caam ahaan, yacni diin iyo dunyaba waxyaabaha nicamkaa Ilaahay soo rogay miyay diidan yihiin? Ama gaar ahaan nicmada tawxiidkee loogu yeedhayo miyay ka gaaloobayaan oo gaalnimo ay ku doorsanayaan? Alla waxau idhi wallaahu alla jacala wuxuu idinka abuuray lakum idinka min anfusikum. Jacala marna waa bimacnaa khalaqa oo mafcuul keliyay qaadataa, marna waa bimacnaa sayara oo labay qaadataa, iminkoo kale waa bimacnaa khalaqa. Alla waxau idhi wallaahu alla jacala ay khalaqa waa abuuray oo lakum idinka wuxuu idiin abuuray min anfusikum nafihiinna xaggooda wuxuu idinka abuuray aswaajan lamaane oo xaasas ah, oo dee waxa weeyaan ummukum Xawaa, hooyadiin Xaawa waxaa laga abuuray feedhii aabbihiin Aadam calayhi salaam. Dumarka intooda kalena dee waxaa laga abuuray min nutafi arijaali waannisaa, oo waxa weeyaan dee biyaha ragga iyo dumarka kulankooda ka imanaya ayaa inta kale laga khalqay. Laakiin asalkiinnii horeed ka soo jeedeen dee Xaawo feedhii Aadam baa laga khalqay. Wallaahu alla jacala waa abuuray lakum idinka wuu idin abuuro min anfusikum nafihiinna xaggooda wuxuu idinka abuuray aswaajan lamaane oo xaasaskii ah. Wa jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka ama idiin abuuray min aswaajikum haweenkiinna iyo xaasaskiinna xaggooda wuxuu alla idinka abuuray baniina inama idinku aa dhasheen, iyo waxafadatan inama ay inamadaasi sii dhaleen oo awow u tihiin. Oo baniin waxa weeyaan abnaa'u sulbi, xafadaduna waa abnaa'u labnaa, inamadu inamaday sii dhalaan, waa kaad awowga u ahayd xafiidku. Marka Ilaahay haweenkiinnii wuxuu idinka abuuray inamo aad dhasheen iyo inamadaasi inamo ay sii dhaleen ood awow u tihiin. Warasaqakum, Ilaahay wuxuu idinka arsaaqay min alayibaati, waxyaabaha wanaagsan xaggooduu idinka arsaaqay. Ee afa bilbaatili, ma baatilka iyo waxaan jirin ee shirkiga iyo gaalnimada ah ayaa yu'minuuna ay rumaynayaan? Wa binicmati illaah, Ilaahay nicmadaa uu soo rogay towxiidka ana hum iyagu yakfuruuna miyay ka gaaloobayaan oo ay dafirayaan? Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla sokadii maa shay bay caabudayaan laa yamliku aanu hananayn lahum iyaga risqa, arsaaqad aan uga hananayn min asamaawaati xagga cirarka iyo walardi xagga dhulalka toona. Waxaan cirarkiiyo dhulalka toona risiq uga heli karayn oon uga soo dejin karayn, oon xagga sarena roob uga soo dejin karayn, xagga dhulkana baad aan uga soo bixin karayn ayaa ay caabudayaan oo Ilaahay sokadii ay baryayaan. Shay a waxba aan uga tarayn ama aan uga mulkiyayn cir iyo dhultoona, oo shay-an waa bedelun min risqan ayaa laga bedelayaa. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi alla sokadii maa laa yamliku waxaan u heli karayn lahum iyaga risqa, risiqan uga heli karayn min asamaawaati xagga samooyinka iyo walardi xagga dhulalka toona, shay-an waxba aan uga helayn cir iyo dhultoona. Yacnii waxaan waxbaba haba yaraatee aan u mulkiyeyn oon xagga sare iyo xagga hoose toona aan waxba uga mulkiyeyn ayaa ay caabudayaan, oo walaa yastatiicuuna aan karaynba inay wax u mulkiyaan ama u hantaan, awoodba aanu lahayn, oo waa makhluuq daciifahoo waxba uma mulkiyaan baa la yidhi. Walaa yastatiicuuna mana karaanba dee inay wax u hantaan oo awood iyo qudraba uma leh. Alla waxau idhi falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi alle alamhaala ay alashbaaha wannadaa'ir, waxyaabo aad la simaysaan oo ku shabahaysaan ama aad barbar dhigaysaan alle ha u yeelina. Falaa tadribuu ha u yeelina lilaahi alle alamhaala, waxyaabo aad la sintaan oo ku shabahdaan alle ha u yeelina. Ina Allaha alla yaclamu waa og yahay annahu laysa lahu milun, wax la midii inaanu jirin iyo wax shabahaatoona. Wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin oo garan maysaan.
Daraba allaahu, Ilaahay waxa uu ka yeelay masalan tusaale cabdan addoon, addoonka oo mamluukan la leeyahay. Mamluukan waa sifatun tumayizuhu can ilxuri. Mamluukan waa sifo ka soocaysa addoonkii xorta ahaa, waayo dee waxaa ka dhaxeeya addoonka la leeyahay iyo ka aan lalahaynba, dee cibaadullah Cabdullah baa ka dhaxaysa. Addoonnimadu inay Allah addoommo u yihiin waa ka dhaxaysaa, laakiin kanna waa cabdun maalik xortii, kanna waa cabdun mamluuk addoonka ee la leeyahay. Marka mamluukan ayaa ka soocaysa kii xorta ahaa oo kan waa la leeyahay. Addoonnimada alle labadaba ha ka dhaxayse, kani waa mamluuge Maalik ma aha. Daraballaahu, alla wuxuu ka yeelay maalan tusaale cabdaa addoon, addoon buu tusaale ka yeelay, addoonkaasoo mamluukan la mulkiyo oo la leeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aan karayn calaa shayin waxbaba, wax tala iyo tasaruf midna aan lahayn, isaga loo tashanayo lagu tasarufayo, isaguse tala iyo tasaruf aan lahayn. Iyo waman mid ayaa Ilaahay tusaale ka yeelay addoon kaloo xora, kani ku laleeyihu aaye, kani waa kii xorta ahaaye. Iyo waman mid baa Alla tusaale ku tilmaamoo ka yeelay, kaasoo rasaqnaahu aanu arsaaqnay minaa xagga yaga aanu kaga arsaaqnay risqaa risiq, risiqa oo xasana wanaagsan. Risiquna kullu maa yantaficu bihi alcabdu, wax allo wuxuu ku intifaacayo, hadday carruur tahay, hadday cuud tahay, hadday ubad tahay, hadday amwaal tahay, hadday madaxtinimo tahay, wax allo waxa lagu intifaaco wax lagu idlaaqaa risiq. Marka alla waxa uu tusaale ka yeelay addoonkaa la leeyaheen talo iyo awood lahayn, iyo waman mid ayuu tusaale ka yeelay, kaasoo rasaqnaahu aanu arsaaqnay oo minaa xaggayaga aanu kaga arsaaqnay risqaa risiq, risiqaasoo xasanaa wanaagsan, risiq wanaagsan oo xalaala aanu xaggayaga ka siinay, oo fa huwa isagu yunfiqu bixinaya oo minhu risiqaa wanaagsan xaggiisa wax ka bixinaya, siran hoos wax uga bixinaya iyo wajahran korba, si muuqatiyo si qarsoonba risiqaa wanaagsan wax uga bixinaya. Labadaasaa Ilaahay tusaale ku tilmaamay. Ee hal yastawuuna, ma siman yihiin labadaasi? Alla ilaaha ma sinna. Alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, Allaha xujadii ku oogay ee gaalada ka gar helay. Alla ilaaha rabbigaasaa mahad iyo ammaan oo dhan mudan. Bal iskabadaa inay siman yihiin oo ma sinne eh, oo labadaasi waa kaafiye kala dheeriye, akharuhum badidoodu laa yaclamuuna ma garanayaan tusaalayaasha wax loogu tilmaamayo, garan maayaan oo cilmi uma leh. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, kuwa cilmiga iyo aqoonta leh ayuunbaa fahmo dee wax ku qaata tusaalayaasha waaweyn ee Rabbi wax ugu tilmaamayo. Halkan waa mathalun darabahu Allahu caza wajalla lilaah walilasnaam. Tusaalayaashan waxaa lagu tilmaamoo loo soo qaatay Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa dhammayska tiran iyo taagdarrada iyo daciifnimada asnaamta. Oo tusaalaha halka laga soo qaatay waxa weeye, bal labadaa addoon ka xorta ah iyo ka la leeyahay bal isbarbar dhig. Addoon isaga la mulkiyo oo isagu wuxuu ku tasarufo daayay, isaga sida xoolaha loogu tasarufayo loogu tashanayo, oo markii la doonana la iibinayo, markii la doonana la daynayo, addoon sidaasa oo isagu wax tasarufa iyo awood haba yaraatee aan lahayn, oo sida badeecadda iyo xoolaha ruuxu u dhaqdo iyo nimcoolayda loo dhaqanayo oo loo leeyahay oo xoolaha la mulkiyo la mid ah. Bal waxaad yacnii tusaale isbarbar dhigtaa kaa iyo qofka xorta ah ee Ilaahay hanti iyo arsaaqad intuu ugu nicmeeyey kor iyo hoosba wuxu bixinaya, isagu taladiisa leh, u tashanaya xoolihiisa iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba. Bal hadda labadaa tusaalahooda isbarbar dhig, labadaasi laba siman miyay yihiin? Jawaabtu waa maya, laa yastawiyaani mathala. Haddaba labadaasi sidaanay u sinnaynay u kala fog yihiin, sidaasoo kale walilaahi almathalu alaclaa laysa ka milihi shay. Ilaahay baa sifada iyo tilmaanta sare iska lehe, waxa iyaguna aad iyo aad u kala fog oo tilmaantaa laynoogu soo qaatay Ilaaha awoodda dhammayska tiran leh ee addoommada oo dhan isagu uumay, Ee abuuristooda iyo amarkoodaba isagu leh, ee siduu doono ugu tasarufaya ee ugu tashanaya, Allaha sidaa awoodda dhammayska tiran u leh, iyo sanamka geedkan laga soo gooye ama dhagaxan laga qoray, een amarkiiyo abuurista lahayn, een talada iyo tasarufka lahayn, ee isaga loo talinayeen isagu talo lahayn, ee dhib iyo dheeftoona aan lahayn, ee wuxuu tara daaye hadal iyo huguntoona aan lahayn, haddii la garaacayo la kala jebinayo haddii aan waxba la yeelin ay isugu mid tahay. Haddaba dee labadaasina waa kala fog yihiin. Allaha awoodda dhammayska tiran leh iyo sanamkaa ama ilaah sokadii wax alla waxa la caabudayo ee dhib iyo dheeftoona aan lahayn, Alla ilahe labadaasina waa kala fog yihiin. Marka waxaa la leeyahay dadow, waxaad ku waantowdaanoo wax ku qaadataan labadaa addoon siday u kala fog yihiin aanay isugu dhoweyn. Waxaad ku cibro qaadataan ood ugu tusaale qaadataan Ilaaha awoodda badan ee maaliga ah iyo asnaamtan aad ku daasheenna dee kuwa siman inaanay ahayn oo wax laysku keena aanay ahayn. Wadaraba allaahu mathalan rajulayni, wadaraba allaahu waxa Alla uu ka yeelay maalan tusaale rajulayni laba nin. Waa tusaale kale, waa tusaale labaad. Waxaa tusaale kale Alla ka yeelay laba nin. Axaduhumaa midkood abkamu waa mid afla oo hadal iyo hugun aan lahayn oon hadlayn, kaasoo laa yaqdiru aan awoodi karayn calaa shayin waxbaba, wax awood iyo talo aan lahayn, kaasoo walxaal baanu waxba awoodayn, huwa isagu kallun ay haqiilun uu ku culus yahay calaa mawlaahu, ninkii mas'uulka ka ahaa ee gacanta ku hayey. Mawluhu waa xigtadiisii mas'uulka ka ahaa ee xanaanaynaysa ee gacanta ku haysay. Marka wuxuu taransada iyo wuxuu tara daaye, wahuwa kallun calaa mawlaah, ninkii mas'uulka ka ahaa ee gacanta ku hayey ayuu culays iyo dhibaato ku yahay. Oo aynamaa yuwajihu, ninkaa mas'uulka ka ahi meel kastuu u diro, laa ya'ti kala iman maayo bikhayrin wanaag iyo nafci, meel kastoo loo dirana wax khayra ka keeni maayo. Hal yastawii ma siman yihiin huwa isaga kaa sayidkiisiiyo qofkii mas'uulka ka ahaa culayska ku ah, afla een hadal iyo huguntoona lahayn, awood iyo tasaruf aan lahayn, miyuu siman yahay kaa iyo waman mid kaasoo ya'muru amraya dadka bilcadli cadaalad iyo toosnaan, oo wahuwa isagu calaa siraatin jid korkii ku dul sugan, jidkaas oo mustaqiimin toosan. Bal labadaasina dadkiiow caqligiinna iyo garaadkiinna bal ugu fiirsada oo ka fakara, oo nin waxa weeyaan horta afla oo aan hadal iyo hugunba lahayn, oo laa yafhamu walaa yufhim, waxba fahmi maayo, cidna waxba ma dhacsiin karo oo ma fahamsiin karo. Waa qofkaa waxa weeyaan afla, awood iyo talo uu ku tasarufo ma leh, wuxuu taruu ku tasarufo daaye mas'uulkiisiibuu culays iyo hiqal ku yahay, wax kastoo loo dirana waxba ka keeni maayo oo dhib mooye dheef ma leh. Ka sidaasa iyo ninka toosan ee dadka wax taraya ee wanaagga faraya xumahana u diidaya ee naf ahaantiisana u toosan dadkana toosinaya ee tashanaya, labadaa nin ma siman yihi? Jawaabtu waa maya. Laa yastawiyaani mathala, labadaasi laba laysbarbardhigo oo la simo alla ilahe may ahaanina, waa kaafiye kala dheeri. Haakada almuwaxidu waalmushrik, sidaasay isku yihiin muuminka muwaxidka ah iyo gaalka mushriga ah. Oo mushriga gaalka ah ee Ilaahay towxiidkiisa ku toosnaan waayey, dhibaatadiisa iyo dheefla'aanta iyo sida uu yahay waxaan waxtar iyo nafci toona lahayn, kaa afla een talada iyo tasarufka lahayn buu la mid yahay mushriku. Laakiin ruuxa muuminka ee Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey ee towxiidka ku toosnaaday waa ninkaa isagu toosan dadkana toosinaya, labadaasina waa kaafiyo kala dheeri. Marka labada mathal ka hore waxaa loo soo qaatay Allah awooddiisa iyo daciifnimada asnaamta iyo Ilaahay sokadii waxay caabudayaan. Mithaalka labaadna waxaa loo soo qaatay muwaxidka towxiidka ku toosnaaday iyo mushriga gaalnimada iyo waxa weeyaan dee shirkiga mooye loogu taag waayey inuu toosnaado. Labadaa tusaale ayaa labadaa mathal Ilaahay u soo qaatay Si ay dadku ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Allah waxau ihi walilaahi alla waxa u sugnaaday haybu samaawaati, samooyinka waxa ku maqan cirarka iyo walardi dhulalka waxa ku maqanba allaa og. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaame amarkeedi iyo arrinkeeduna ma ahaanin ilaa ka lamxi lbasari, isha biligteeda oo kale mooye wax kalaba ma ahaanin. Aw huwa, amase amru saacaha, arrinkaa saacaddu aqrabu, waaba ka dhow yahay isha biligteeda. Oo macnaha ilbidhiqsigaas, isha oo meel intaad ku milicsatay aad ka soo jeedsatay, ama isha oo intaad isku qabatay aad haddana kala qaaday, yacni qadarka intaa leeg isha biligteeda inaad intaad isku qabato kala qaaddo ama meel milicsatood ka soo jeedsato daymadii, qadarka intaa leeg ayaa waxa weeyaan amarkii saacadda dhiciddeedu uu la mid yahay ama waaba ka dhowaansho badan yahay. Oo macnuhu waxa weeyaan amarka alle ee saacaddu inuu dhaco ilaahay markuu amro ee xilligeeda la gaadho, wax meel fog ka soo soconaya maahe, waa ilbidhiqsiga ama waaba ka dhow yahay, waayo dee waa kun oo fa yakuunu, amar unbuu bixinaya, waa dhacas. Waayo in allaha ilaahay calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awoodo weeyaan, oo wax walba rabbi waa karaa, awooddiisaanay ka mid tahay saacadda qiyaame dhiciddeedu inay ilbidhiqsigaa noqoto ama kaba dhowaato. Wallaahu alle akhrajakum waxa uu idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin caloolahooda alla idinka soo bixiye, laa taclamuuna xaal aydaan garanayn shay a waxba oo aydaan cilmiyo aqoon lahayn. Wa jacala wuxuu idin yeelay rabbi lakum idinka asamca maqalka iyo wal absaara aragyada iyo walaf'idata quluubta, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, si aad ilaahay ugu mahadnaqdaan. Ilaahay caloosha hooyooyinkiin wuxuu idinka soo saaray idinkoo aan waxba garanayn oo juhaala. Waxase alla idiin sameeyey oo idinku rakibay xubnihii iyo xawaastii iyo dareemayaashii aad cilmiga ku weelayn lahaydeen ee ku qaadan lahaydeen. Oo maqalka iyo araggu waa wasaa'ishii cilmiga lagu soo jiidanayay ama lagu soo kasbanayay kuwa ugu muhiimsan. Qalbiguna marka cilmigu waddooyinka maqalka iyo aragga kugu soo gaadho, waxaad aragtay ama aad maqashay, qalbiguna waa halkaad ku qaadaysay ee kaydka iyo weelaynta waa halkii aad ku xafidaysay aad ku kaydinaysay. Alla waxau idhi alam yarow, oo miyaanay arag amase aanay ogey, ila tayri shimbiraha xaggooda miyaanay arag, musakharaatin xaal ay yihiin kuwa la sakhiray shimbiruhu, fii jawi samaa'i, hawadaas waxa weeyaan samada hawadeeda dhexdeeda lagu sakhiray. Oo jawiga waxaa la yidhaa yacni bannaanka iyo faraaqaa u dhaxeeya hawada cirka iyo dhulka u dhaxaysa ayaa jawi lagu idlaaqa. Marka yacni samadaa sare hawadeeda shimbiraha la sakhiray miyaanay arkayn oo aanay ku waantoobay? Alam yarow miyaanay arag ila tayri shimbiraha xaggooda miyaanay eegin oo aanay arag, musakharaatin xaale ay yihiin shimbirahaasi kuwo la leyliye oo la sakhiray oo loo sahlay, fii jawi samaa'i, samadaa hawadeeda inay aayar iska duulaan loo sahlay oo loo sakhiray shimbiraha. Maa yumsikuhunna, shimbiraha kuma haya halkaa ay duulayaan, ila allaahu alla mooye cid kale kuma hayso. Maa yumsikuhunna ila araxmaan ayay aayaddii kale suuratulmulki ahayd. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikulli shayin basiirun. Yacni miyaanay arag shimbiraha ka sarreeya ee baalashooda marna kala bixinaya marna soo laabaya, halkaa kuma hayo ilaaha raxmaanka mooyaane cid kale, wax walbana ilaahay waa ka ogee arkaya. Marka raxmaan waxaa loo adeegsaday dee biraxmatihi yumsikuhaa, raxmaddiisa raxmaanku uu ku hayaa oo uu halkaa hawada sare ugu sakhiray inay socdaan. Alla waxau ihi inna fii daalik, madkuurkaa la soo sheegay, arrinkaa la soo sheegay dhexdiisa waxa ku sugan shimbiraha xagga sare alla u sakhiray inay duulaan, waxaa idinku sugan la aayaatin, calaamooyin waaweyn oo lagu cibro qaataa ku sugan, oo liqowmin qolo ayaanay ugu sugan yihiin qolada oo yu'minuuna rumaynaya. Wallaahu alle jacala wuxuu idin yeelay lakum idinka min buyuutikum, guryihiinna xaggooda wuxuu idinka yeelay sakana ay maskuuna, mid lagu xasilo oo lagu dego, oo waa facal oo bimacnaa mafcuulah. Marka ilaahay guryihiinna wuxuu idinka yeelay kuwa aa ku xasishaan oo Ku degtaan oo ku nasataan. Wa jacala wuxuu idin yeelay Rabbi lakum idinka min juluudi lancaami, nicmoolayda waa xoolahaynu dhaqananay, hargahooda Alla wuxuu idinka yeelay buyuuta, guryo. Guryo ayaa Alla idinka yeelo aad ka samaysanaysaan oo aad ka dhisanaysaan, oo taandhooyinka iyo waxyaabaha lamidkee miyada iyo bannaanada lagu dhisto. Guryahaasoo tastakhifuunahaa, aad fudaydsanaysaan qaadidooda oo ay idiin fududahay inaad qaadataan oo la safartaan ama la socotaysaan. Buyuutan gurye ayaa Alla idinka yeelay hargaha xoolaha iyo nicmoolayda, guryahaasoo tastakhifuunahaa, ay tastakhifuuna xamlahaa lisayri wasafar, yacni aad fudaydsanaysaan oo idiin fududahay inaa aayar qaadataan ood xambaarataan. Yowma dacnikum, guuritaankiinna maalinteeda, iyo wa yowma iqaamatikum, nagaadigiinna maalinteedaba. Maalintaa nagaanaysaan ee guryaha iska dhisanaysaan iyo maalintaa guuraysaan ee aad safraysaanba, Ilaahay wuxuu idinka yeelay hargaha nicmoolayda guryo ay fududahay inaad aayar qaadataan, oo yacni tastakhifuunahaa waa taxmiluunaha bisuhuula, si sahlan aa u qaadataan. Alla waxau idhi wa min aswaafihaa, waxa weeyaan idaha dhogortoodiina, wa awbaarihaa, iyo geela dhogortoodii ama timahoodii, iyo wa ashcaarihaa, riyaha dhogortoodiina waxa Alla idinka yeelay asaasan, alaab aad ku intifaacdaan oo waxa weeyaan aada adeegsataan. Kalbusuti wal aksiyati baa Jalaaleynku odhanayaa, oo dee sida gogashii iyo go'yaashii waxaad huwataan iyo waxaad goglataan oo kale ayaa dhogortoodii aad ka samaysanaysaan. Wa min aswaafihaa, idaha waxa weeyaan dhogortoodiiyo, wa awbaarihaa, geela dhogortoodiiyo, wa ashcaarihaa, riyaha dhogortoodiina Alla wuxuu idinka yeelay. Wa jacala lakum baad usoo qadaraysaaye, dhogortaa nimcoolaydana Rabbi wuxuu idinka yeelay asaasan, alaab aad ku intifaacaysaan oo wax ku qabsanaysaan, oo dee waxa weeyaan sida waxaad goglataan ama se aa huwataan ama aa xidhataan ayaa dhogortoodii aa ka samaysanaysaan. Iyo wa mataacan, waxaa ku raaxaysataan ilaa xiinin, ilaa waqti, iyo waxaa ku tamatucdaan oo ku raaxaysataan ilaa waqti laga gaadhayo, macnaha ilaa intay dee ka baaliyoobayaan ee ay ka dhammaanayaan, ilan weligood intifaacoodu jiri maayo oo waa baabi'i doonaaye. Marka asaasan wa mataacan ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Labadaba waa la yidhi, oo in asaasanna looga jeedo gaar ahaan wixii la xidhanayay ama la huwanayay ama guryaha laga samaysanayey, mataacanna guud ahaan waxaa ku tamatucdaan oo ku intifaacdaan oo si alla si aad u baahataanba aad u adeegsataan. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa isku mide, waxa la isugu cadfay uun litaghaayuri alalfaad, mar haddii ereyadoodu kala duwan yahay macnahoodu isku midba ha noqdee, taasaa bannaysa in laysku cadfo. Ee waxa uun looga jeedaa ama waxaad goglataan ha noqdo ama waxaad huwataan ama waxaad xidhataan ama guryo waxaa ku dhisataane, waxaad uun ku tamatucdaan oo ku intifaacdaan baa ka samaysanaysaan ama laydinka yeelay weeyi. Asaasan baa laydinka yeelay dhogortaa xoolaha alaab aad ku intifaacdaan iyo wa mataacan waxaad ku raaxaysataan ilaa xiinin, ilaa waqti, inta ay ka baaliyoobayaan ee ka dhammaanayaan. Wallaahu alle jacala wuxuu idinka yeelay lakum idinka mimaa kii xaggiisa khalaqa uu abuuray dilaalan, hadhar buu idinka yeelay. Cadeedda waxaa ka adhsataan dee sida dhirtii iyo geedihii iyo buurihii iyo guryihii oo kale, wax alla wixii taaganee dee hadh leh Alla wuxuu idinka yeelay gabbaad iyo hadh aad ka hadhsataan cadeedda iyo kuleylkeeda. Wa jacala wuxuu idinka yeelay Rabbi lakum idinka min aljibaali, buuraha xaggoodana wuxuu idinka yeelay aknaanan, gabbaadyo aad gashaan oo dee roobkiiyo dabaylaha aad kaga gabbataan, oo buuraha waaweyn godadka ku yaalla iyo dhexdoodaba Alla wuxuu idinka yeelay meelo aad kaga gabbataan dabaylaha iyo roobabka iyo dhibaatooyinka dhacaya oo gabbaad idiin ah. Wa jacala waa yeelay Rabbi lakum idinka wuxuu idin yeelay saraabiila, dhar taqiikum idinka ilaalinaysa alxara, kulaylka. Waxaa ku qadaran ay walbarda iyo qabowgaba. Waxaa la yidhaha waa min baabi aliktifaa'i biaxadi diddayn, labada shay ee iska soo horjeeda waa in midkood lagu kaaftoomo oo ka la sheegay ka kale uu daalli u noqdo uu tusiyo. Marka ay walbarda, marka ashyaada didaanka ah ee waxa weeyaan midkood la sheego ka kalena la xadfo, Qaacidada loo soo daliishanaya marka la tilmaamaya lagu soo halqabsadaa waa min baabi saraabiila taqiikumulxara ay walbarda, waayo labadii mid baa la sheegay, midna waa laga tegay oo kan kalaa tusinaya. Wa jacala waxa uu idin yeelay rabbi lakum idinka saraabiila dhar taqiikum idinka ilaalinaysa alxara kulaylka ay walbarda iyo qabowgaba, iyo wa saraabiila dhar taqiikum idinka ilaalinaysa ba'sakum dagaalkiina, oo dee waxa weeyaan qamiis biraadyadii iyo dharkii waxa weeyaan birta ka samaysnaa ee lagaga gaashaamanayey weeyaan warmaha iyo seefaha iyo wixii la mid ah. Kadaalika sidaa Ilaahay idinku nicmeeyey nicmooyinkaa la soo sheegay oo kale ayaa yutimu Ilaahay u dhammaystirayaa nicmatahu nicmadiisa calaykum korkiina idinku dhammaystirayaa, lacallakum tuslimuuna likay tuslimuu, si aad rabbi ugu hoggaansataan oo aydaan uga hor iman. Halkan Ilaahay waxa uu tilmaamay guryihii magaalada ee degaanka rasmiga ahaa ee aan laga guurayn, iyo guryihii miyiga ee iyaga marna inta la furfuro la raranayey, marna inta laga dejiye awrka la dhisanayey, iyo labadaa midnaba kuwii aan ahayn ee dadka iska socotada ah ee kii miyiga iyo kii magaalada midna aan wadan, buuraha iyo godadka meelaha gabaadka ay ka gelayaan dabaylaha iyo roobabka. Saddexdaaba Alla wuxuu u tilmaamay dee waa min nicamihi calaa cibaadih. Oo wallaahu jacalakum min buyuutikum sakanan, waa guryihii magaalada oo kale, oo gurigaa ama dhagaxa ama la midka ah ee dee rasmiga degaanka asalka ah loogu talagalay guryaha magaalada, dee ma aha wax loogu talagalay marna in la furo oo la raro, marna in waxa weeyaan la dejiye. Waa guri rasmiya oo raasamaal oo halkaa degaan ku ah oo dadku inay ka tagaan mooye isagu aan waxa weeyaan dee la rarayn. Kaasi waa sakanan, waa degaankaa lagu xasilaya ee rasmiga ah. Kuwii magaaladana waxaa lagu tilmaamay, kuwii miyigaan u jeedaa, wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunahaa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum. Iyaguna waa guryihii miyiga ee waxa weeyaan dee dhogortaa iyo hargaha xoolaha ka samaysnaa ee marna bannaanka lagu dhisayey marka reerku meel dego, marka meel kale loo guurayana aayar inta la furfurto oo la laalaabo awrkii lagu raro, dee kolba halka kale la degaya haddana lagu dhisayey. Waa guryihii kuwaasina miyiga iyo reebaadiyaha. Waxaa kaloo Rabbi tilmaamay labadaa midnaba kuwii aan wadan, ku miyi iyo ku magaalo toona, dee in buuraha iyo godadkaa dhulka gabaad Alla uga yeelay, iyaduba waa nicmo Alle eh. Wajacala lakum min aljibaali aknaanan. Kadib Rabbi wuxuu tilmaamay dharka iyo nicmooyinka Ilaahay dee waxa weeyaan inoogu nicmeeyo ah inuu inoo yeelay dharkaa aynu kulaylkiina ka xidhanayno, qabowgiina aynu waxa weeyaan ka adeegsanayno, labadaba inaga ilaalinaya. Nicmooyinkaa faraha badan markuu Rabbi soo sheegay oo waxyaabihii wakhtigii dee Qur-aanku uu soo degayay dadku ay adeegsanayeen ah, ayaa waxaa lagu gebagabeeyey qaacido guud oo wax alla waxaa iman doonaa ilaa qiyaamaha ay soo gelayaan oo kadalika yutimu nicmatahu calaykum lacallakum tuslimuuna. Sida imikaba nicmooyinkaa uu idiin siiyey ayaa Rabbi nicmadiisa idinku dhammaystirayaa si aad ugu hoggaansanaataan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dee aad u rumaysaan oo u caabudaan oo aydaan u caasiin. Marka halkaa waxaa soo gelaya guryaha iyo noocyadaa imika la sheegay, nooc kastoo ka dambeeyo iman doona ilaa qiyaamaha wuxuu soo gelayaa kadalika yutimu nicmatahu calaykum, oo fooqyada dhaadheer ee naatixaatu saxaab, daruuraha waxa weeyaan iyo cirka ku shareeran ee maanta la gaadhay, waxay soo gelayaan uun kadalika yutimu nicmatahu calaykum. Waxaanay la mid tahay uun markii gaadiidka fardaha iyo waxa weeyaan dameeraha iyo baqlaha iyo la tilmaamay ee Alla uu yidhi wayakhluqu maa laa taclamuuna. Wax alla waxa gaadiid iman doona ilaa qiyaamuhu waxay soo gelayaan wayakhluqu maa laa taclamuun, waxaydaan ogeynna Ilaahay waa abuuraya oon maanta jirin. Alla waxau idhi fain tawallow, hadday jeedsadaan, fa innamaa calayka, waxa uun korkaaga ahaaday nebi Allow albalaaqu, gaadhsiin unbaa korkaaga ahaatay almubiinu oo cad. Hadday jeedsadaan oo hoggaansami waayaan, adiga gaadhsiin cad unbaa ku saaran, tiina waad gudato, xilkaaga waad ka soo baxday.
Alla waxau uhi yacrifuuna way garanayaan nicmat allaah, ilaahay nicmadiisa waa garanayaan, uma yunkiruunahaa haddana way dafirayaan. Nicmat allaah in looga jeedo cumuuman nicam oo wax alla waxa ilaahay ugu nicmeeyey, hadday abuuris tahay, hadday arsaaqi tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cuud tahay, wixii rabbi u galayba way garanayaanoo way arkayaan, haddana waa ka gaaloobayaan. Waxaa kaloo noqon kartaa yacrifuuna nicmat Allaahi uma yunkiruunaha irsaalu rasuulina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, annicmatu lmuhdaah, yacnii in looga jeedo soo diristii Nebi Moxamed la soo diray, dee way garanayaan, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, haddana way dafirayaan oo waa diidayaan oo iyagaa isdiidsiinaya nebiga marka ay beeninayaan. Ama guud ahaan nicmada tawxiidkee loogu baaqayo way arkayaanoo waa garanayaan, haddana ogaan bay uga gaaloobayaan. Ilaahay waxau ihi subxaanah yacrifuuna way garanayaan nicmat allaah, ilaahay nicmadiisa waa garanayaan, uma yunkiruunahaa haddana waa diidayaan oo waa dafirayaan. Wa akharuhum badidooduna alkaafiruuna kuwa gaalada ah weeye ee gaalnimada ku dhammaystirmay waa iyaga. Maadaama ay nicmadii alle beeniyeen waa wada gaale, maxaa loo kala reebay badankooda loo yidhi? Laba mid weeyi. In looga jeedo liistikhraaji gayri almukallafiina min asibyaani waalmajaaniina wa gayrihim, in laga dhex saarayo kuwa aan laba kalifin ee qalinkaba dee aan kor loogu qaadin ee ama carruurta yaryar ama dadka waalwaalan iyo kuwa la midka ah, in kuwaa laga bixinayo, waayo dee iyagu gaalo maaha oo mukallafiinba ma aha, sabi yar oo aan qaan gaadhin iyo nin waalan oon caqliba lahayn, in kuwaa laga saarayo marka agarkooda la leeyahay, iyo inay tahay min baabi itlaaqi alakhari wa iraadati alkulli, waana qur'aanku tacbiiru cabiro oo in akhar la cabiro farabadnaanta iyadoo loo jeedo kulligoodba, waayo akharku yaquumu maqaama alkulli, inta u badan iyo akharu nnaas haddii la cabiro waxa uu istaagayaa booskii ama maqaamkii kulliga iyo dhammaanta. Waayo aqaliyaduba siday ugu timaado bimacna alcadam ayaa akariyaduna ugu timaadaa bimacna alkulli. Oo alla marka uu leeyahay faqaliilan maa yu'minuuna, iyadoo gaalo laga hadlayo, macnuhu waa laa yu'minuuna aslan, maba rumaynayaan in yar iyo in badan toona. Marka qiladiibaa bimacna alcadam ah, tanna akarkiibaa bimacna alkulli ah. Alla waxau ihi wa yowma nabcau, wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi, yowma maalinta nabcau aanu ka soo bixinayno min kulli ummatin ummad walba shahiida, mid ku markhaati kacoo nebigii loo diray ah. Uma laa yuudanu dabeed aan loo fasaxayn liladiina wixii kafaruu gaaloobay ay ilictidaaru inay cudurdaartaan ama ay marmarsiyoodaan aan loo ogolaanay, oo walaahum aanay ahaanina yustactabuuna kuwa laga raaligelin dalbayo oon la odhanayn alla ilahe maanta raaligelin bixiya oo ilaahay raaligeliya oo soo toobadkeena aan la odhanayn, waayo wakhtigii waa ka dhammaaday. Haadaa yowmu laa yantiquuna walaa yu'danu lahum fayactadiruuna, aayaddaasay la mid tahayoo waa maalinta aan loo ogolaanayn oo aan loo idmayn inay cudurdaartaan oo aanay cudurdaaranayn, marmarsiiya macdirana aanay waxba u tarayn. Alla waxau ihi waidaa ra'aa markay arkaan aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay ee shirkiga iyo gaalnimada galay alcadaaba cadaabka marka ay arkaan, falaa yukhafafu laga fudaydin maayo canhum iyaga xaggooda cadaabka looga jimcin maayo laga fudaydin maayo, walaa hum anay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo. Mar hadday galaan laga fudaydin maayo, loona dibdhigi maayo, loo kaadin maayo. Waidaa ra'aa markay arkaan aladiina kuwii ashrakuu shirkiga falay, kuwii ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiyey markay arkaan shurakaa'ahum shurakadoodii, kuwoodii ay ilaahay wax la wadaajinayeen aakhiro markay indhaha saaraan, qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa Rabbigayow haaulaa'i kuwani shurakaa'unaa waa kuwa yagii aanu wax la wadaajinanay rabbi, aladiina kuwaasoo kunna aanu ahay nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga sokadaa allahayow. Macnaha way dacweynayaan oo markay leeyihiin Rabbigayow adiga sokadaa kuwaanu caabudanay waa kuwan, waa dacwo ay u soo jeedinayaan oy leeyihiin iyagaa waxaan noo horseedaye cadaabka u libin laab.
Haaulaa'i adalluuna fa aatihim cadaaban dicfan min annaar. Waa kuwiina halleeyey cadaabka u libinlaab weeyaan macnuhu. Waxaana lagu odhan doonaa qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Mid walba libinlaab ku habboon baa ku habsadee weydaan ogey. Qaaluu waxay odhanayaan rabbanaa Rabbigayow haaulaa'i kuwani shurakaa'una waa shurakadayadii iyo asnaamtii iyo aalihadii aanu adiga wax kula wadaajin jiray weeyi. Aladiina kuwaasoo kunaanu ahay nadcuu kuwa caabuda min duunika adiga sokadaa. Fa alqow waxay ku soo ridayaan shurakadii kuwii ilaah sokadii la caabudi jiray ee kuwan lugooye weeyaan. Fa alqow waxa ay ku soo ridayaan kuwii shurakada ahaayee ilaahay sokadii ay kuwani caabudi jireen. Ilayhim iyaga waxay ku soo ridayaan kuwan mushrikiintaee dacweynaya ee ka cabanaya alqowla. Odhaah ayay ku soo ridayaan ay odhanayaan innakum idinku lakaadibuuna kuwa been sheegayaa tihiin oo odhaahdaad leedihiin waanu caabudi jiray beentiin weeyaane annaka namaydaan caabudi jirin. Marka alqawla in maquulkeeda laga dhiga inakum lakaadibuuna, yacnii hadalkay ku soo tuurayaan qowlkaa maquulkiisu waa inakum lakaadibuuna, sidaasay ku odhanayaan waa beentiin. Oo aayaadkii kale ayaa tilmaamaya ee ay odhanayaan sida ilaahay kaga warramay maa kaanuu iyaana yacbuduun, annakaba nabay caabudi jireen ee wax kale ay caabudi jireen. Kalaa sayakfuruuna bicibaadatihim wayakuunuuna calayhim didda. Cibaadadoodii waa dafirayaan waanay ka gaaloobayaan, kuwa ka soo hor jeeda oo cadow u ah ayaanay noqonayaan. Ama fa alqow waxay ku ridayaan ilayhim xaggooda, fa alqow shurakadii waxay ku ridayaan ilayhim mushrikiintii alqowla hadal canaan iyo waxa weeyaan ay ku canaananayaan bay ku ridayaan. Markaasoo qadaro qaa'iliina inakum lakaadibuun, xaal ay leeyihiin been baa ku sheegteen, yacni sheegashadaad sheeganaysaan inaad annakana caabudi jirteen, waxba namaydaan caabudi jirin. Ta hore kuwad in qowlku yacni maquulkiisu inakum tawiyahun waxba la soo qadarin, alaslu cadamu taqdiir. Markaa fa alqow waxay ku rideen shurakadii ilayhi mushrikiinta xaggoodii alqowla hadalka ama odhaah ayay xaggooda ku soo rideen. Odhaahda ay odhanayaan inakum idinku lakaadibuuna kuwa ka been sheegayaatiin waxaad ku andacoonaysaan. Wa alqow way rideen kuwii gaalada ahaa ee la lugooyee mushrikiinta ahaana ilallaahi ilaahay xaggiisay u rideen yowmaidin maalintaa assalama hoggaansanka. Hoggaankay laalaadiyeenoo maanta hoggaansanay bay yidhaahdeen, waase xilli hoggaansanku aanu waxba u taray. Wadalla waxaa ka lumay canhum iyaga maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wax alla waxay alla sokadii isku xidhayeen waa ka lumay oo maanta gacmo kuma hayaan. Alla waxau idhi aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka hor joogsaday dadkana can sabiili illaah ilaahay jidkiisa ka hor joogsaday zidnaahum waanu u siyaadinay kuwaa cadaaban cadaab baanu u siyaadinay oo fowqa alcadaabi cadaabkii gaalnimada korkiisaanu cadaab kale ugu daray bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshaha ay ahaayeen sababteedaananu cadaabkaa ugu kordhinay yufsiduuna kuwa arlada iyo addoommadaba fasahaadiye ay ahaayeen. Waxaa halkan lagu tilmaamayaa gaaladii gaalnimada ku darsaday dagaalka diineed iyo dadka inay ka duwaan xaqa, cadaabka waa loo libinlaabayaa oo cadaabkay gaalnimada ku mutaysteen waxa u raacaya cadaabka gaalaysiinta ay dadka gaalaysiinayaan ay ku mutaysteen. Oo liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Waxaa kaloo aayaddan ku sugan qaraa'in tusinaya sadadani inaanay ahayn tii laasimka ahayd ee bimacna suduud, ee ay tahay tii mutacadiga ahayd ee bimacna saddi, sadda saddan. Oo waxaa laga qaadanayaa aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo wasaduu can sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ka jeedsaday haddii lagu macnayn lahaa waxaa ka dhalan lahaa takraar, macnihii oo la soo celceliyey uun faa'iida la'aan. Waayo inay diinta ka jeedsadeen waxaa laga fahmay aladiina kafaruu markii la yidhi. Marka jeedsi maahee waa jeedsashada wax ka zaa'idsan oo ka badan oo iyagu waa jeedsadeena dadka inay jeedinayaan weeyaan macnuhu. Marka aladiina kafaruu iyagaa nafahantooda u gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah dadkiina waa ka jeediyeen diinta oo waa ka manciyeen. Marka taasi waa qariino Tusinaysa sadduu inaanay ahayn way jeedsadeene way jeediyeen oo dadkay diinta u diideen oo ka manciyeen. Waxaa kaloo laga qaadanayaa zidnaahum cadaaban fowqa alcadaabi, oo cadaabulkufrigii ay galeen waxa loogu kordhiyey cadaab kale oo gaalaysiinta ah, oo cadaaban alcadaabu almasiid, cadaabka lagu dul kordhinayo cadaabulkufrigoodii hore waa cadaabkay ku mutaysteen gaalaysiinta iyo hallaynta. Waxaa kaloo laga sii qaadanayaa sadadu inay tahay mutacadigii dadka inay ka duween diinta bimaa kaanuu yufsiduuna ifsaadka, oo dadka ayay fasahaadinayeen oo diinta ay ka duwayeen weeyaan macnuhu. Marka saddexdaa qariinaba waxay tilmaamayaan sadadani inay tahay mutacadi oo aanay laazim ahayn. Alla waxau ihi wa yowma nabcau, wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg, yowma maalinta nabcau aanu ka soo bixinano fii kulli ummah, ummad kasta dhexdeeda shahiida mid ku markhaati kaca calayhim korkooda, kaasoo min anfusihim nafahooda ka ahaaday oo nebigii iyada loo diray. Yacnii ummad walba rasuulkii loo diray laga soo dhex bixinayo si uu marag iyo markhaatiga ugu furo. Oo waji'naa, wadkur xusnabi allow yowma maalin nabcadu aanu ka soo bixinano fii kulli ummah, ummad kasta dhexdeeda aanu ka soo saarayno shahiida mid ku markhaati kaca calayhim korkooda oo min anfusihim nafahooda ka mida oo nebigii loo diray ah. Oo waji'naa aanu kula imanayna bika adigana nebi Muxamedow oo aanu ku keenayno maxsharkii qiyaame shahiidan xaalatahay kii ku markhaati kacaya calaa haaulaa'i kuwani oo ummadaada nebi Muxamed ah. Wanazalnaa waa ku soo dejinnay calayka korkaaga nebi Muxamedow alkitaaba, kitaabkii qur'aankaa baanu korkaaga ku soo dejinnay, tibyaanan ay mubayinan xaal uu yahay kitaabkaasi mid caddaynaya likulli shay, wax wal oo loo baahan yahay mid bayaaminaya uu yahay, iyo wahudan xaal uu yahay hanuun, iyo waraxmatan naxariis, iyo wa bushraa bishaaro lilmuslimiina kuwa hogaansane muslimiintana uu yahay hanuun iyo naxariis iyo bushaaro. Marka tibyaanan waxaynu ka dhignay masder bimacna smi lfaacil, masder lagu awilayo ism faacil, oo tibyaan waa bimacna almubayin mid caddaynaya. Masdernimadiisa haddii loo daayana waa saxoo caddayn la caddaynaya darteed baanu kugu soo dejinay, tibyaanan liajli tibyaanin, caddayn la caddaynayo darteed likulli shay wax walba la caddaynayo ayaanu kuugu soo dejinay, iyo wahudaa waliajli hudan iyo hanuun dartii, iyo waraxmatan liajli raxma iyo naxariis darteed, iyo wa bushraa bishaaro darteed baanu kuugu soo dejinay lilmuslimiina muslimiinta loogu bishaaraynayo. Alla waxau ihi ina allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Rabbi waxau ihi ina allaha alleh yaamuru waxa uu amrayaa addoommadiisa bilcadli, cadaalad buu amrayaa iyo garsoor iyo dulmi in layska dhowro oo aan lagu dhicin. Dadku maanta waxaa aada loogu celceliyaa sinaanta iyo taswiyada. Waxa Ilaahay dadka amrayna sinaan maahee waa cadaalad. Waayo sinaantu waa in dadka ka gaalka iyo ka muslimka la simo, ka madaxda iyo ka mijaha la simo, ragga iyo dumarka la simo, cid walba la yidhaha way siman yihiin. Arrintaasina laba dhinacba waa ku qalad. Diin ahaan waa ku qaladoo Ilaahay addoommadiisa abuuray ma simina, waa kala soocay waana kala sarraysiiyo ma sinna. Xaggaa diin ahaan waa u qalad. Waaqic ahaan iyo nolosha dadkana waa ku qaladoo kuwa gaaladee ku baaqaya laftoodu dee ma sinne way kala sarreeyaan. Madaxdoodu iyo mijahoodu soo ma kala sarreeyaan oo kala dambayn maaha ma laha. Marka iyaga laftoodu dadkoo dhammi garba siman ma aha ee waa kala sarreeyaan, oo xataa nolosha aadamaha lafteeda aban suurto gelayn dadku hadday garba siman noqdaan oo faraqba aan u dhaxayn. Yaa loo shaqayn, yaase shaqayn, yaa wax amri, yaase la amri, ana amiir wa anta amiir faman yasuuqu lxamiir ayaa ka dhacas. Marka wax la yidhaha musaawaad ma jirto, laakiin waxaa jira wax la yidhaha cadli. Cadliguna waxa weeye shay walba halka ku habboon in la dhigo, oo makhluuqaadka Alla uume uu abuuray Mid walba meel ku munaasabaa Rabbi u dhigay. Dee mid walba halkiisii in loo daaya cadaalada. Afaman kaana muuminan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Muuminka qofka ah miyuu la mid yahay faasiqa taacada ka baxay? Maya, lama sinna. Walaysa dakaru kalunhaa, labku dhadiga miyuu la mid yahay? Maya, la mid ma aha. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, ahlu naarka iyo ahlu jannuhu miyay siman yihiin? Maya. Marka cadaaladdu waa shay walba halkiisa in la dhigo, ee wax walba in garba siman laga dhigo maaha cadaalad. In Allaha alla yaamuru waxa uu amrayaa dadka bilcadli, cadaalad ayuu amrayaa iyo garsoor, waalixsaani iyo samafalid iyo wanaajin baa uu amrayaa dadka Alleh. In cibaadada Alle la wanaajiyo, makhluuqaadka dhaqankoodana la wanaajiyo, oo af iyo adinba wanaag lagula dhaqmo. Wa iitaa'i dilqurbaa, dhowaanshaha kii u saaxiibka ah in wax la siiyo ayaa Ilaahay u amrayaa, oo sadaqaadkii iyo sakadiiba la bixiyo. Wayanhaa, waxa uu reebayaa Rabbi oo uu diidayaa oo dadka u diidayaa cani ilfaxshaa, tafoolxumada badan oo liwaadkii iyo zinadii iyo macaasida aadka u foosha xun leh ayaa faxshaa lagu idlaaqaa. Waalmunkari, iyo munkarka waxa dembigee shareecadu diiday ayaa Ilaahay dadkii u diidayaa oo ka reebayaa. Iyo walbagyi, xadgudubka iyo dulmiga ayaa Ilaahay dadka u diidayaa. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa oo wuu idin wacdinayaa, lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruu, si aad u waantowdaan oo wax u qaadataan. Haadihi alaaya waxaa lagu tilmaamaa ajmacu aayatin. Ibnu Mascuud oo kale wuxuu yidhi: ajmacu aayatin fi lqur'aani lilkhayri waashari, aayadda ugu koobi og, yacni aayadda ugu soo ururinaya koobis og waxyaabaha khayr iyo sharba qur'aanka, aayaddana ka mid ah, oo macnaha usuushii sharka iyo khayrka oo dhan ayaa halkaa lagu koobay. Alla waxau ihi: waawfuu, oofiya, bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa oofiya, idaa caahadtum, marka aad ballantaan. Ballanta Alle oofiya markaad ballan gashaan ee wacad iyo ballan qaadaan. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, ballamada ha burinina. Dhaaraha waxa ballamaha loogu tilmaamay si horey noo soo martay waa liishtimaaliha calayh. Inta badan waxa weeyaan ballanta la cuslaynayo dhaar bay ku adkayn jireen. Markaa kol haddii ballamuhu ay dhaar koobsanayaan, dhaartii baa la idlaaqay iyadoo loo jeedo ballankii dhaarta lagu adkeeyey. Ilaahay waxau ihi markaa: walaa tanquduu, ha burinina, al aymaana, ballamadaa dhaarta lagu adkeeye ha burinin oo ha ka bixina, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda dabadeed. Inta ballamadaa la adkeeye ee dhaar weliba lagu akiday dabadeed ha burinina. Walxaalna ha burinina qad jacaltum Allaha, Ilaahay aad ka yeesheen, calaykum, korkiina, kafiilaa, mid idin ilaalinaya oo markhaati ka ah wacadka iyo ballanka aa gasheen. Waayo ina Allaha Alla yaclamu, waa ogyahay, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan oo waxba kama qarsoona. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, sida tii, naqadat, furfurtay, ghaslahaa, sooheedii, xadhiggeedii ay soohday, min bacdi quwa, adayg dabadii, ankaathan, furfurid. Waa masder macnawi ah oo naqadat, naqdiga iyo nagsigu waa isku macne. Marka waa masdarun min macnaahu laa min lafdihi, oo naqdan halkii lagu odhan lahaa naqadad naqdan baa ankaathan la yidhi, waa bimacna naqdi. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kalatii, sida tii, naqadad, furfurtay, ghaslahaa, xadhiggeedii ay soohday, min bacdi quwatin, adayg dabadii, ankaathan, furfurid. Tattakhiduuna, xaala aad ka yeelanaysaan, aymaanakum, ballamihiinna aad dhaarta ku adkayseen aad ka dhiganaysaan, dakhalan, khiyaamo, baynakum, dhexdiinna aad iskhiyaamaysaan oo isku waxa weeyaan aad istagtaan oo islu goysaan oo isfasahaadisaan. Maxaanaad isku khiyaamaynaysaan oo ballanta isaga baxaysaan? An takuuna, lian takuuna, inay ahaato darteed aad isku khiyaamaysaan, ummatun, ummadi inay ahaato, hiya iyadu arbaa, mid ka fara badan, min ummatin, ummad kale. Innamaa yabluukum Allah, Ilaahay wuu idinku imtixaamayaa uun bihi, fara badnaanta ah. Walayubayinanna, wallee waa idiin caddayn doonaa Rabbi, lakum, idinka, yowma alqiyaamati, Maalinta qiyaame maa wixii kuntum ahaydeen fiihi maaga takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Halkan waxaa muuminiinta loo diiday inaanay noqon sida islaantii ama gabadhii maalintii oo dhan xadhiggay soo hasay adkaysay, habeenkii oo dhanna dib u furfurtay. Marka waa tacab khasaar, qof maalin oo dhanna xadhiggii soo haya, habeen oo dhanna furfuraya wuxuu maanta soo hay. Taa ha la mid noqonina baa layidhi. Oo taa waxaa la mid ah xagga nafci daraanta iyo dhibaatada ka dhalanaysa qofka ballantii uu galay buriyey ee ka baxay. Walaa takuunuu kallati, ma mithaal uunbaa tusaale lagu bayaaminayo foolxumada ballanta in la buriyo, mise waa dhacdo jirtay? Labada qowlba culimmadu waa yidhaahdeen oo mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan haweenay lo odhan jiray Xamqaa'u Maka, maangaabkii Maka ama tii caqliga xumayd ee reer Maka, oo la odhan jiray Riita binti Camrin, ayaa waxay yidhaahdeen maalin oo dhanna xadhig bay soohi jirtay, habeen oo dhanna waxay maanta sooday ayay dib u furfuri jirtay. Marka waxaa la leeyahay taa tacab khasaartay ha la mid noqonina oo ballantaa gashaan ha burinin oo ha ka bixina. Culimada qaarna waxay leeyihiin maya, cid mucayana lama tilmaamaye, waa un tusaale iyo mithaal, oo arrintaasi siday tacab khasaar u tahay uunbaa lagu shabahayaa ballanta qofka ka baxaana sidaasoo kale inuu noqonayo. Waxaa la yidhi sidaa ha samaynina, tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum. Dakhalan Jalaaleynku wuxuu odhanayaa waa maa yadkhulu fi shayi walaysa minhu, ay fasaadan wa khadiicatan, shayga waxaan ka mid ahaynee soo dhex gala iyadoo lagu khiyaamaynayo oo lagu fasahaadinayo ayaa dakhal la yidhaah. Waa shay shay kaluunu ka mid ahayn soo dhex galay si uu fasahaadiyo u xumeeyo. Marka waxaa looga jeedaa yacnii ballamihiinna ha ka dhiganina midaad dhexdiinna isku khiyaamaysaanoo aad waxa weeyaan ballanta ciddaad la gasheen kaga baxdaan. Waxaa lagu sababeeyey ballanka bixidaana an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Waxaad ballanburinta khiyaano aad isku khiyaamaysaan uga dhiganaysaan inay qolo qolo kale ka badan tahay. Oo tusaale ahaan qolaad ballan la gelaysaan, qolo kaleoo qoladii kale qoladii horeed ballanta la gasheen ka fara badan oo tiro iyo tayaba ka roon baa aragteen, waxaad odhanaysaan tan aynu ka baxnoo tan kale aynu ballan la gallo. Marka maxaa ballantaa u buriseen ee u khiyaamayseen kuwii hore? Dee an takuuna ummatun hiya arbaa min umma. Amaba waxaa ballanta u burinaysaan inaa ka fara badan tihiinoo waxba aydaan isaga tirinayn, oo maxay naga qaadi karaan, ballantii kaga baxa. Ama kuwan laga badan yahay waxabay u burinayaan waa laydinka badan yahay kaga horreeya intaan idinka laydinkaga bixin. Marka dhinacii laga eegaba waxaa lagu sababeeyey khiyaanada ballanburinta ay burinayaan inay ku sababaynayaan inay qolo qolo ka badan tahay, sidaana ay u burinayaan. Ilaahay waxa uu yihi taa waa laydinku imtixaamayaa, farabadnaanta aad ballanta u burinaysaan darteed waa imtixaan laydinku imtixaamayo oo la eegayo bal inaad ballanta ka soo baxdaan iyo inaad ka baxdaan, inaad macnaha ballantii ka soo baxdaan oo aad oofisaan iyo inaad burisaan. Alla waxau ihi walaa takuunu ha ahaanina kalatii sida tii naqadad furfurtay ghaslahaa xadhiggeedii ay sooday min bacdi quwa adayg dabadii ankaatan furfurid, tattakhiduuna xaal aad ka yeelanaysaan aymaanakum ballamihiinna aad dhaarta ku adkayseen dakhalan khiyaamo aa ka dhiganaysaan baynakum dhexdiinna aa isku khiyaamaysaan, an takuuna lian takuuna inay ahaato darteedna aad ballanta isugu khiyaamaysaan ummatun ummadii ay ahaato hiya iyadu arbaa mid ka fara badan min ummatin ummad. Innamaa yabluukum allah, ilaahay waa idinku imtixaamayaa un bihi fara badnaanta, ama bihi ay bilwafaa, oofinta laydin amray inaad oofisaan waa laydinku imtixaamayaa bal inay oofiyaan iyo inay ka baxaan. Walayubayinanna, walle wuu caddayn doonaa oo waa caddayn doonaa rabbi lakum idinka waa idiin caddayn doonaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame maa wixii kuntum ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa ma dooninoo sidaa ma qadarine, lajacalakum ay jaclakum ummatan waaxida ayaa laga fahmayaa mutacalaqa mashiicada. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa ay jaclakum ummatan waaxida, Inuu idinka yeelo ummad keliya oo towxiidkiiyo diinta ku midaysan, sidaa hadduu dooni lahaa oo Rabbi qadari lahaa, ma qadarine, lajacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan ummad, ummaddaasoo waaxidatan keliya oo diinta iyo towxiidka ku midaysan. Walaakin ha yeeshee yudilu Ilaahay waa hallaynayaa man yashaau cidda uu doono idlaalahu hallayntiisa, wayahdii waa hanuuninayaa Rabbi man yashaau cidda uu doono ay hidaayatahu hanuunkiisa. Walatus'alunna wallee waa laydin weydiin doonaa oo waa laydin weydiin doonaa camaa wixii kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Wallahu aclam.